Alaaba idinka yimaada Radio Maqal, magaalada Oslo ee dalka Norway. Daawadayaal, waxaan hawada soo galnaa maalin kasta Sabtiya, saacaddu markay tahay 8da ilaa 11ka habeenimo, waa saacadani magaaladani Oslo ee dalka Norway. Haddaba daawadayaal ama dhegeystayaal, haddii aad nagala socoto mawjada FM-ka ee Radio Maqal ee magaaladan Oslo, waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad nagala socoto dhinaca Facebooka ama YouTube-ka ama dhinaca kale social mediaha, dhammaantiinba si kastoo noo daawanaysa ama noo dhegeysanaysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada Radio Maqal iyo studio aanu ku leenahay magaaladani Oslo ee dalkani Norway. Oo anigoo Jamaala, dhinaca farsamada waxay fadhiya saaxiibkay Mahad Cabdulla Tobashaash. Markaa kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aan caawa jeclaan kusoo qaato saddex mawduuc aan isleeyahay wax badan oo fayda ayaa ku jirta. Barnaamijkan caawa waxau ku beegan yahay waa gabagabadii ama waqtigii maalmihii ugu dambeeyey ee sanadka 2018ka. Waxaan kusii soconnaa oo aan gaari doonaa wiiga soo socda ama Sabti soo socota, haddii Ilaa raalli ka noqdo, 2019ka. Marka had iyo jeerba waxaa muhiima qof kastoo bini aadan inuu isweydiiyo: sideebaad uga faa'iidaysan kartaa waqtigan soconaya ee ku goynaya ee aan maalinta ku dhaafta aanay soo noqonaynin? Waxaa kaloo qodobka labaad kusoo qaadi doonaa qofka bini aadanka had iyo jeerba inuu isku dayo inuu u fikiro dhinaca positiveka, uu ka fogaada negativeka. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaan kusoo qaadi doonaa, haddii la raalli ka noqdo, sideebuu qofka bini aadanka u samayn karaa isbeddel, isbeddelkaas oo ah mid saameyn ku yeelanaya noloshiisa, mustaqbalkiisa, oo uu doonayo inuu meel ka dhaqaaqo oo uu gaadho meel kale, meeshaas oo ah meesha hadda uu joogo meel uga wanaagsan. Marka haddaba haddii aan ku bilaabo qodobka koobaad, waxaynu ognahay waqtigu inuu aad iyo aad muhiim u yahay oo ay fiican tahay qof kastoo bini aadan inuu ka faa'iidaysta waqtiga. Waqtiguna waxyaaba ugu qaaliga ee qofka biniaadanka Ilaahay siiyo. Marka haddaba qof kasta waxa uu had iyo jeer inuu ka fikra ay tahay: sideebaad uga faa'iidaysan kartaa waqtigan hadda aad haysato? Waayo waxaa iman doona waqti aad busy noqon doonto, waxaa iman doona waqti aanaad caafimaad haysan, waxaa iman doona waqti uu imanayo gabow, waxaa iman doona waqti aanaad heli doonin. Marka qof kastoo biniaadan waxa loo waqtiga uu haysta wanaagsan inuu ka faa'iidaysto. Haddii uu caafimaad qabana, waxa fiican caafimaadka uu haysto inuu ka faa'iidaysto oo uu uga faa'iideeyo haddii ay xanuun ku yimaado siduu markaa uga dabaalan lahaa. Hadduu maanta haysto firaaqo, firaaqadana waxaa fiican inuu ka faa'iidaysto oo waqtigaa uu haysto si fiican uga faa'iidaysto. Marka had iyo jeerba waxaa muhiima qofka biniaadanka inuu xisaabtamo, oo marka uu soo tooso ilaa marka uu ka seexanayo ilaa habeennimadaasi inuu xisaabtamo. Qof kasta waxaa u fiican marka uu seexanayo inuu isweydiiyo: maantao dhan waad soo joogtay, maxaad soo qabatay maanta? Markaad waad shaqo tagtay, waxbaad soo baratay, iskuul baad tagtay, haddaad doonto fadhi ku dirir baad tagtay. Markaa inuu qofka biniaadanka markaa seexan yidhahdo: maanta maxaa ku qabsoomay? Markaad xisaabtanto, waxaa laga yaabaa inay tada maanta waxaad qabatay wax wanaagsan buu ahaa, ama inay tahay maanta wixii waxba maad qaban, waqtigu kaa khasaaray, laakiin berri haddii Ilaahay raalli ka noqdo sidan waqtiga ka bedel oo berri waxaa qaba. Marka had iyo jeerba waa muhiim inaynu waqtigeena ka faa'iidaysano intaynu noolnahay, intaynu caafimaad qabno, intaynu firaaqada haysano. Maadaamaan hadda joogno oon ku noolahay magaaladan Oslo ee dalka Norway, waxaa jira dad badan oo nagula nool wadanka Norway ama qurbahaba, iyo dad badan oo ku nool wadankii oo nagu xidhan labadaba. Waayo Radio Maqal waxaa laga daawadaa adduunka daaficiisa meel kastay tahay. Marka waxaad arkaysaa, haddii aan laba u kala qaado, dhalinyar badan oo maanta jooga wadankii oo aan haysan fursadaha aan ku haysano wadamadan qurbaha. Waxaa inta badan loo soo tahriibaa ee loo soo dhibaatoodaa waxa weeye inuu qofku helo fursad, fursadaasoo ah ta mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid aqooneed labadaba. Laakiin inta badan waxaa dhacda dhalinyar badan ama dad badan oo ku nool qurbaha inayna fursaddaasi ka faa'iidaysan, oo waqtigu inta badan uu kaga tago fadhi ku dirir. Maxaa la yidhi? Maxaa waddankii ka socda? Hebel baa maanta meel booqday, hebel baa waxaa yidhi, suldaan hebel baa shir jaareed qabtay, suldaan kalea u jawaabay, hebel baa caynkaa yidhi, wasiir baa meel booqday, ree hebel wasiir baa loo magacaabay, wasiir baan yeelanay. Waxyaabaa inay waqtigooda ku lumiyaan oo maalin o dhan intay fadhiyaan meel ay fadhi kudirirkaa ay halkaa fadhiyaan, oo waqtigoogii qaaliga ahaa ay uga yimaadeen waddankoodii ee ay u yimaadeen waddamada qurbaha inay ka faa'iidaystaan aynayna ka faa'iideyn ee uu cidla kaga khasaaro, halka walaaladood, ilmaadeeradood, saaxiibadood ay laayihiin fursad waxbarasho, fursad aqooneed, fursad shaqo ayna haysan. Marka aad iyo aad waxaa muhiim u ah qofku bini-aadankii inuuna ka lumin hadafkii u yimiday qurbaha. Qof kasta waxaan ognahay oo imanaya qurbaha, marka uu soo socdo wuxuu hayaa hami, raja ku jirta. Marka rajadaasi waxa weeye inayna marnaba ka lumin ee inuu ka faa'iideeyo. Waayo wadamada inta badan qurbaha lagu haystaa waxbarasha la heli karaa, shaqaa la heli karaa, wax caafimaad baa la heli karaa, fursado aad iyo aad u badan oo waddankeeni aan olin baa yaalla. Marka fursadahaas waxa weye inuu qofku ka faa'iidaysto oo si ugu wanaagsan uga faa'iidaysto.
Haddaba inta badan fursadaha yaalla, ma garanaysaa, wadamada qurbaha, maxaa ka hortaagan dadka intooda badan in ay ka faa'iidaystaan? Ani waxaan isleeyahay waxaa ka hortaagan dadku inta badan markay u fikra dhinaca negativeka, uu positive qofku markaa uu ka fogaado. Qofku waxaad arkaysaa isagoo waddankaa jooga oo shaqaysan kara, wax baran kara, waxyaa badan samayn karo, ku odhanaya: "Waddan xun baan joogaa, waddan gaalaan joogaa, waddan qabow baan joogaa, shaqa layma siinayo, waa lay cunsuradaynayaa, waddanku waa waddan xun." Marka koobaadba waxaa gelaya qofkii automatic inuu u fikiro dhinaca negativeka, oo waddankii uu ku noolaa ee Ilaahay uu keenay inuu markiiba dhinaca negativeka ka eego, oo albaabadii oo dhanba isagu iska soo xidho, yidhaahdo: "Waddankan waxba kamayi, waxba ma qaban karo." Taasa inta badan waxay keentaa dadka qurbaha imanaya inay rajadii iyo hamigii ay lahaayeen inay iska hortaagto. Marka had iyo jeer waxa weye qofka biniaadanka inuu ka fogaado negativeka waxa loo yaqaano. Waayo waxa weye negativku wuxuunbu kaa xidhayaa, cidlu ku geynaya, dhibaatuu ka horseedaya. Inaad mar walba dhinaca positiveka aad u fikirtid ood eegtid fursadaha wanaagsan ee yaalla. Tusaale kale, waxaad eegaysaa markaad waddanka qurbaa joogto oo kale, dadkii waddanka maalin kula yimid xaggee bay joogaan? Nin aanu saaxiibnaa wuxuu ii sheegay inuu waddanka Norway yimiday 30 sano ka hor. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a oo ay kasoo wareegtay muddo 3 bilooda ayaa anigoo lugeynaya oo shaqo tegaya mina subax, saacaddu ay tahay 7dii barkii subaxnimo, ayaa waxaa la kulmay, buu yihi, nin meel jiifa oo markaa gabadh cad ay dul taagan tahay. Ninkii baan ku dhawaaday, dabeedna ninka waan gartay bui. Markaas ninkaasi wuxuu yihi kaan baanu ku wada jirnay 30 sano kahor baan waddanka wada nimidnay, laakiin nasiib darro dariiqii aan anigu doortay iyo dariiqii isagu doortay baa kala duwanaaday. Anigu waxaan doortay inaan wax barto oon dee Norway hadafkii aan u imiday aan ka gungaadho. Iskuol baan dhigtay, family baan asaasay, waan shaqo tegey, dee intii markaan qaban karayay waan qabtay buuri. Laakiin saaxiibkay kamuu faa'iideen. Markii waxa gashay waxaa la odhanaya mar walba inuu qofkii magaraysaa negativeka u fikiro. Dabeedna wuxuu yihi waddankan waddan xun weeye, shaqo kama heli karo, waxba kama qaban karo. Markiiba wuxuu u baray dhinaca qaldan. Dabeedna markaa waxaan arkay, buu yidhi, isagoo dariiq jiifa, gabar cadan ay dul taagan tahay. Waan kusoo dhawaaday. Dabeedna markii aan arkeen, dee waa shaqadii baan la hadla. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, saacad baan soo daahayaa, saacad kadib baan shaqada imanayaa, raalliha layga ahaado. Dabeedna inankii waan qaaday, gurigiisii baan geynay. Gurigii markaan geeyey ayay gabadhii markaa dul taagnayd ayla kaxays. Markaas dee ninkan miyaad garanaysaa? Markaa waxaan ku yidhi, haa, waan garanayaa, oo 30 sano ka hor ayaa ninkan kaamkooda jir jirnay. Marka waxay igu tidhi, ayuu yidhi, 30 sano ka hor isku kaam baad ku jirteen, isku dariiq baad saaraydeen, laakiin waxaa idinkala duwan maanta waxa weeye dariiqii markaa isagu doortay iyo dariiqii adigaa dooratay ayaa kala duwanaaday. Marka had iyo jeer waxa weeye markuu qofku negative u fikiro, waxyaabo badan baa ku dhacaya. Waddankana hadduu naco, dhibaataa soo gaadhaysa. Isagoo waddankii nacaya, carruurtiisuu nacsiinaya, asxaabtiisuu nacsiinaya. Marka waxaasoo dhan waxa weye haddaad waddanka nacdo, waddanka waxaad ka qaadi kartaa ma jirto, laakiin dhibtoo dhan aday kugu dhacaysa markaasi. Marka had iyo jeerba isku day inaad ka fikirto dhinaca positiveka, wanaagga waddanka yaalla, waxbarashada taalla, shaqada uu qofka heli karo. Inaad inta badan waxa la odhan karaa inuu qofku yidhahdo: "Anu waddanka waxaasaan qabto, waxaas dan baan qabto, shaqa baan waaye." Haddii aad shaqa wado, shaqa waad raadisay ilaa intaad ka helayso. Waayo waxa weeye shaqada yar baa shaqada wanaagsan lagu gaadhaa. Qof kastoo maanta jooga, tusaale hadda soo qata waddanka Norway joogo, ninka maanta ugu sarreeya ee haysta bangiga ugu weyn ee waddanka Norway wuxuu ka shaqayn jiray bangiga maanta ka shaqeeyo ayuu wuxuu ku ahaa markii uu ardayga ahaa kuwa dhulka maydha ama nadiifiyu ka ahaa. Markaasi maantana wuxuu soo gaadhay inuu bangigii ka noqdo, magaraysa, ninka ugu sarreeya. Marka noloshu waxa weye meel waxaa laga soo bilaaba meesha uga hooseysa. Laakiin hadduu qofki yidhaahdo waddankan baan imiday, marka waan xafiis fadhiista, waana shaqo fiican helaa, waan lacag fiican helaa, dee taasi meesha ma taala. Inta badan meel walba waxa laga soo bilaaba xagga hooseeya, markaas xagga sare la gaadha. Waayo adduunka nolosho dhan waa jaranjaro, laakiin lama arag qof weligii ka bilaabay jaranjarada xagga sare oo kor usii socday. Oo qofku hadduu yidhaa xagga sare ka bilow, waxaa dhacaysa markaa inuu dib soo noqdo, dhulku soo dhaco. Marka waxa weeye inaad xisaabtanto ood isweydiiso waxaa keenaya maalin walba inuu waqtigaagii qaaliga ahaa kaa lumo, inaad ka fogaato. Waxaana kowkaasaan horu sheegay inuu qofka bini-aadanka hada jeerba dhinaca negativeka ka fikiro oo uu is yidhahdo waddankan wax alli waxaad ku leedahay ma jirto, qof madow baad tahay, qof muslimaad tahay, magacaabaad leedahay, cid waxba ku siin mayso. Taasi maaha. Adigoo muslina, adigoo madow ayaad wax badan samayn kartaa oo noloshaada wax badan kusoo kordhin kartaa. Marka had jeerba muhiim bay tahay qofku inuu ka fogaado waxay doontaba ahaatee waxa negativeka keenaya. Tusaale kale, qofka waxaad arkaysaa waad salaamaysa, wax ku odhanaya: "Maxaad ii salaamaysaa?" Waxaa markaa maxaa dhacaysa markaasi? Yani qofkan had jeer wuxuu ku mashquulsan yahay inuu eego dhinaca negativeka. Marka negativekaasi waxa weye inuu qofku ka fogaado, uu had jeerba yeesho fikir ah positive.
Hadduu xanuunsado inuu xanuunka ku samro, hadduu bilaa shaqa noqdo bilaa shaqadaa ku samro, oo uu laakiin ka fikiro inuu magaraysa hore u socdo. Qaybta ugu dambeysa saddexaad baa waxa weye qofka biniaadanka inuu isbeddel keeno. Tusaale kale, hadda waxaa dhammaanaya 2018-ka. Waan isweydiisaa, maxaad qabatay 2018-kii? Muxuu waqtiga kugu dhaafay? Oo fadhi kudur buu kugu dhaafay? Ma lacag baad shaqaysatay? Ma shaqaad abuurtay? Ma waxbarashaad baratay? Isweydii. Waayo, haddii aad isweydiin weydo, waxaa laga yaaba waqtigaas inuu markaa kaa tago, dibna usoo noqon maayo. Haddii sanadkan uuna sidii la rab kugu dhicin, isweydii maxaa okay sanadkan waxaas iga qaldamay, guusha maan gaadhin, laakiin 2019-ka ama sanadaha ka dambeeya maxaan qabanaya, maxaan samaynaya? Marka qofka biniadamkana waxa weye markuu doonayo inuu fikro, noloshiisa isbeddel ku sameeyo, waa inuu sameeyaa, soo qaataa buug ama meel waxa wax lagu qoro. Marka inuu jadwal sameyo, yidhahdo, okay, bishaa soo socota waa ina waxaa sameeyaa, 6da bilood ee soo socota waa ina waxaa sameeyaa, sanadka 2019-ka ama sanadaha kaleba waxa weeye inaan sanadkaasi waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabtaa, oo maalinta sanadkaasi u dhammaado waa inaan halkaa joogaa oo aan nolosheeda wax badan ka bedela. Marka had iyo jeerba muhiim bay tahay magarasa inuu qofku noloshiisa uu xisaabtamo, uu isku dayo inuu wax ka bedelo. Waayo, qofna nolosha ma dhamayn karo, oo mar walba waxbaa kaa qabiya. Inaad diin barataad u baahan tahay, inaad aqoontaada kala dhistaad u baahan tahay, inaad wax badan adduunka ogaataad u baahan tahay. Aqoontiina maanta guryahanay noogu soo gashay, YouTube baa jira, Facebook baa jira, waxaa badan baa jira. Marka social media laftigiisu waxa uu maanta inoo sahlay inaynu wax badan baranno oo ay aqoonta guryaha kugu timaado, halka inta badan loo isticmaalay magarasa marka negative. Marka had iyo jeer markuu qofku doonaya haddaba isbeddelka uu sameynaya, muxuu samayn karaa? Waxaa muhiima inuu ka fikiro marka horese lix qodob. Lixdaa qodob waxa weeye: caafimaadkayga halkuu joogaa? Muxuu ii saamixi karaa? Maxaan qaban karaa? Adigoo xanuunsanaya waxa laga yaabaa waxyaaba badan qaban karin, laakiin marka hore isqiimaya: caafimaad baan haystaa, waan caafimaad qabaa, maxaan qaban karaa? Marka caafimaadka waxa weeye shayga ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyadna muhiima haddii aad family leedahay: okay, family baan leeyahay, carruur baan leeyahay, maxaan samayn karaa? Maxaan awoodaa? Hadday noqoto reerkayga waxaan u qaban karo iyo nolosheeda shaksigaaba wixii aan ka bedeli kara markaas. Marka muhiim bay tahay inuu qofku haddii uu taa familiga ka boodo, waxa laga yaaba inuu waxyaaba badan uu suuro gelin kari waayo, uu familiga noloshiisa culays ku noqoto. Markaa isxisaabi oo okay, family baan haystaa, sideen markaa wax uga bedeli karaa? Maxaan qaban karaa? Tusaale kale, haddaad family haysto kale, sideen carruurtayda casharka uga caawin karaa? Sideen carruurtayda iyo familiga noloshooda wax uga bedeli karaa? Sideen tayda khaaska wax uga bedeli karaa? Waayo, markaa taada wax ka bedesho ayaa ta familigana wax ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo iyadna muhiima oo qodobka saddexaada: sideen dhaqaalo u samayn karaa? Dhaqaalahaygu maanta mid ugu filan ma yahay? Xataa hadduu kugu filan yahay, waxaa loo baahan inaad kordhiso. Haddii aad 2018-kii dhaqaale fiican heshay, isku day 2019-ka inaad kasii kordhiso. Waayo, waxa weye nolosha biniadamka waa inay horumar samaysaa, laakiin haddaad horumar samayn weydo, waxa laga yaaba inaad dib u noqoto markaasi. Marka dhaqaaluhuna aad iyo aad buu muhiim u yahay. Aqoonta ayadna ku jirta markaas oo qodobka: sideen markaa aqoon u yeesha? Aqoontayda maxaan ku bedeli karaa? Haddaan maanta bachelor haysto, sideen baan u gaari karaa master? Haddaan maanta master haysto, sideen bachelor, sideen u qaadan karaa PhD? Ama sideen wax kale markaa u bari karaa cusub oo noloshayda markaa kaabaya oo halkaan maanta aan joogo wax badan ka bedelaya? Waayo, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo familigu hadday noloshaada wax ka bedelayn, dee inaad samaysaba maahaba. Laakiin wixii noloshaada wax kusoo kordhinaya ayaa muhiima in mar walba lagu dadaalo. Waxaa idna muhiim oo kale, shaqada shaqa ma haya? Okay, haddaan shaqa haysan, shaqa raadso, shaqa hel. Haddaad shaqa hayso, shaqada hayso, shaqa ka fiican raadi. Waayo, qofka biniadamka inuu meeluu taagnaada maaha. Marka had iyo jeer waxa wey xitaa shaqadan in laga fikiro, uu qofkii shaqo helo, hadduun shaqayn, hadduu shaqo hayana shaqadaa shaqa ka wanaagsan siduu markaa u heli lahaa inuu falowgeeda galo oo uu markaa kor usii wado. Waxayna aad iyo aad muhiim waa qodobka u dambeeya: sideed dadka aad la nooshahay, bulshada kugu xeeran, sideed ula samayn kartaa xidhiir wanaagsan? Sideed u noqon kartaa qof wanaagsan oo mujtamacaasi uu tago oo ku dhex nool, oo inta badan wanaag iyo sharafta kula nool, oo inta badan mujtamaca uu la nool yahay isaga laftiisu mashquul ku ah inuu kusoo biiriyo wax positive ah, laakiin marnabaa kusoo biirin wax negative? Waayo, wax wey haddaan mujtamaca waxba ku biirin karin, negativeka iyo dhibaatada iyo qeylada looma baana inaad ka disa wey. Marka had iyo jeer waxaa weeye qofka bini aadankii inuu isku dayo inuu sameeyo, uu nolosha wax ka bedelo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye saddexdaa mawduucaan ka soo hadlay ah, ma garanaysaa, sideynu nolosheena wax uga bedeli karnaa, oo ahayd sidee qofku waqtigiisa uga faa'iidaysan karaa, sidee buu uga fogaan karaa had iyo jeer inuu ka fikir dhinaca negativeka oo ku badan dadka inta badan qurbaha jooga ama waddankiiba haddii la eego. Dhalinyar waxaa kasta jaamacad ka soo baxday oo doonaya in xafiisya ka shaqeeyaan, oo doonaya in shaqo fiican helaan, laakiin taasi maaha. Wax walba waxaa laga soo bilaabaa hoosta. Marka hoosta laga soo bilaabaa xagga sare loo bixi karaa. Iyo qaybta u dambaysa oo ahayd sidee qofka biniaadankii isbeddel u samayn karaa. Isbeddelkaasina waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadankii inuu yidhaahdo: anuu da-daydaa weynaato, wax ma qaban karo, anugu kan ma samayn kara maaha.
Aqoontu da' male. Inuu qofka biniaadanka horumar sameynaya ma keento, ma garanaysaa, dhibaato, laakiin waxa weye qofka biniaadanka hadduu naftiisa horumarin waayo, hadduu wax ka bedeli waayo, dhibaato ayuu la kulmaya markaasi. Waayo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo shaqaduba qofka waxay dhistaa, ma garanaysaa, moraalkiisa, naftiisa, caafimaadkiisa. Marka had iyo jeer waxa weeye inuu qofku ku dadaalo inuu noloshiisa wax ka bedelo.
Habeeniyo.